Yawa, soo dhow saaxiib. Ay weydii su-aashaada, waa caadi.
Gabdhaha social media joogayaad ugu jeceshahay?
Adiga.
Hayse ka dhaadhicintay no, ani waa taaganahay.
Aamin de, adiga dee.
Aniga miya?
Ka doonaa adiga.
Alla, waa mahadsan tahay. Iga daa ciyaarta. Hablaha social media joogayaad ugu jeceshahay?
Wallahi adi.
Ani waa joogay, qof kale kasoo qabano. Okay.
Qof kale Sundus ayaan leh.
Okay, qofkaa ku kalsoonaya su-aalkaa weydiinaya, su-aasha labaad. Habi Axmed, saddex wax oo dabeecaddeeda runtaa ka sheeg. Negative mahaya, negative ma rabi. Habi negative ma u qalanto. Gabdhaha jecel wax laga sheego. Positive.
Saddex wax dabeecad ay ku xun tahay.
No, saddex waxay ku fiican tahay.
Saddex waxay Habi ku fiican tahay. Habi waxay ku fiican tahay, maanaa arka maantada la hor socotay intaan la socday aan saaxiibada ahayn. Habi laakiin waxay ku fiican tahay oo aan dhihi karaa, abaayoy, Habi maa deeqsiyad eh. War Ilaahay kama baqayaan in rasuulkiisa. Ma Habiyaa deeqsiyad eh? Habi aan wax kale waa dhihi karaa. Habi waa qurux badan tahay, of course. Habi waa style, Habi waa model. Habi waxa keli ee ku xuntahay Habi aan garanayo, uma wallaahi Habi haddaa dhimanayso, war waa naagtii anigoo Garowa joogo intaa canjeero cunay $2 oo igu jiran bixiyaan dhahay. Xal marka soo wacday, labadii dollar soo tuuray dhahday. Habi.
Fariid. Ninaa tahay adino.
Ninaa tahay maxay tahay? Maxaa walaalkeeda adina adeerkeeda oo ahde maxaa fiiri.
Adiga ninaa tahay, mise gabar waaye?
Fiiri, aniga maanta Aniga fiiri.
Fariid.
Aniga Habi bakeel ah, wallahi.
Dee labada dollar inay qaataan waxaa taagan way ku saxsaneed. Maxaa wah, adiga ninaa tahay waa isdabeli kartaa, ayadana gabar waaye. Gabar iyo nin isku mid ma haddee. Maxaa ka sheekanaysaa adi walaalkay?
May, Habi waxay ku fiican tahay halkaas ma ku fiican. Habi waxay ku fiican tahay deeqsiyada kow. Allahu akbar, astaqfir ilaa rabbi raxmaanku hadhow idilaysa ogahay ama caaya ii taale. Astaqfirullah. Habi deeqsiyada kow.
Haye.
Labo, Habi waa gabar, waa queen of model Soomaaliya.
Haye.
Waana gabar dabeecad fiican. Waana gabar dabeecad fiican. Alla ilaah, inta kale aan ka sheegay dhan waa sax, laakiin deeqsiyadaas taas.
No, ani waxaa taagana labadeeda dollar.
Ilaahu iga cafi, ilaahu iga cafi, ilaahu iga cafi.
Cobra, fiiri.
Clock it. Alasaan, alasaan taqana clock it.
Clock it.
Sameen.
Yes. Habi hadday labadeeda dollar ku weydiisato, gabar waaye, xoolaheeda ilaashanayba. Adiga inaad tahay waa isdabere mogta walaalkay, waa kala duwan tihiin. Sii fiirsha.
I know. I know. I know. Fiiri, waan ogahay. Laakiin fiiri, qofka at least waxalaaya waxyaabaha yararka waa looga tagaa, waa tusaale waay. Qofka $2 maanta xoog kaaga qaata, beri $100 habowtir qofkii lacag ka diinsado lacagtiisa, lacagteeda maalin ma kahaysan kara maalin.
Sax.
WhatsAppka 90 ku jirtaa call mid hadda kahor deen ka qaatay, waxaasaa leedahay lacagta soo tuur.
Fariid, xoolaheeda aruursanayno, waa naag xoolaheeda.
Ah, alla haddii ayuuto.
Dad qofaan u yar jawaabayaa yara sug. Maanta dhan waxaa dhahoosa Dayax Dal Nuurshe, Dayax Dal Nuurshe, Dayax Dal Nuurshe kuma jira sheekadan. Dayax Dal Nuurshe uu geeriysan yahay, ma fahantay? Xaaskiisa yaa ka dhimatay, cunug yar uu korsadaa. Aleena faar waaye, amaan iska siiya no. Maxaa ka rabtiin? Naga dhaaf wiilka dee.
Sax, waa dhaafadha wiilkaas.
Wiilka iska daya walaalayaalo, maxaa idinka qaldan? Cunugu keligiis korsanaya, nin Soomaaliya keligiis korsanaya soo sheega.
Hor wadaano, aniga hor
Maxaa dhahday?
May, maya, wiilkaas badidiis kuma jira hadda aniga aa ka dhamaa.
No, anima ku jira, anigu asaaba dhahoya, amaan siyaa dhahoya, because maanta nin magaciisii soo qoraya waa yaabanaya. Ka dhamaada wiilka.
Mama, aniga badidiisa hadda ninkaas aniga badidiisa iyo afaarihiisa iyo topigiisa midna kuma jiro.
No, anu waxaa dhahoyaaba Amaan siiya wiilka dee, amaan siiya.
Cadowgiisa wada.
Wax la xeeriyaa jiro laga xishooda mugtay. Soomaali wiilka xishooda.
Mama, anay hor wadaane saddex post ka sheegay dhahay, anaa ka sheegaya.
Dayaxda Nuurshe.
Ha.
Oga saddex boos tifa ka sheega Dayaxda Nuurshe.
Asuldi aan badiya dee. Ay, Yaasiin Haliyey, the one and only Yaska, the one and
Yaasiin Haliye raggeedi waa Yaasiin.
Yaasiin Haliyey, laandheer laandheer dhalay.
Aad iyo aad, wallah Yaasiin waa raggeedi, magaca Ilaah waa raggeedi, maasha Allah.
Wallaahi alcadiim, ama hadduu raggeeda yahay iyo hadduu ahaynba, su-aasheeda koortaa lahaa ku weydiin lahaa, alxamdulilah.
Yaasiin Haliya lugaha igaa qabtaa.
Okay.
Su-aasha baan ku weydiinayaa. I will ask you a question.
Diyaar, diyaar, jawaabtaada waa helaysaa.
Bas Yaasiin, thank you saaxib, waa mahadsantahay naadir. Thank you. Waa mahadsantahay boqorka Dashiishe. Laandheer laandheer dhala wiilka Daarood Ismaaciil.
Oh, I like
Su-aal fiican weydii, su-aal fiican weydii. Haddaa wada ooyeysaan kulligiin, haddaa wada ooyeysaan. Marka hore ma ama ugade sheeko ama u badiyo taas u badiya. Bas u badiya orda intaa baxdaan bal u badiya.
Siduu igama badinaysid.
Dee aan badiyo dee wax yar.
Gabdhahaygaa joogaan ma
Wax yar aan badiyo dee aan neefneefsado wax yar.
Mm-mm.
Wax yar aan neefsanayo sug. Hataa aan badiyo. Bas ama allaa markaa badiya naf igu soo noqonaysaa waa aniga. Yasmiin, su-aal ma ku weydiiy suga taa dhamaada gamekay. Guys, guys,
Waa weydiin kartaa. Su'aal xataa way weydiin kartaa.
Guys, Otar Yasmin waxay kusoo biirtay geemarada gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay rabtaa meesha inay ku nafisto. Meesha waxay rabtaa inay joogto. Meesha waxay rabtaa inay dadkeeda mataqaanaa asxaabteeda soo dhex gasho. Qof walba game la dheeleysaa. Haddaa aragtaan gabadhan asxaabteeda, aniga khaasatan tiimka ani ii dhow support gareeya oo mataqaanaa ha challenge gareyso. Focuskeeda ugu badan mataqaanaa hamiidiyahan ha joogto. Waxyaalaha kale ha ka mashquusho iyo howlahooda kale. Marka waxaa waaye hala support gareeyo. Badanaana mataqaanaa markastoo live soo gashana mataqaanaa waqti siiya.
Alla se ii soo dhaweeyeen, wallahi billahi tallahi. Horta Soomaalida weligood bay soo dhaweyn jireen ba se ii soo dhaweeyeen mataqaanaa. Iminka idinka hadda arkaysiina isbuucii hadda dhowrkii isbuuca lasoo dhaafay ma ku sheegaa, wallahi billahi tallahi gabdhaha Soomaaliyeed mataqaanaa dhowr qof iyagoo ay fiirsan jireen way joogaan. Gabdhaha hadda ay fiirsan jireen mugdi iga soo saareen warabulka cabeen oo malaysaa accountka markaa samaystay mataqaanaa gabdhahaasita mugdi iga soo saareen. Maalin kasta live soo geli jira anay u kacsanto oynayo. Waxaan ku dhahay aan xalay oo dhan seexanin oo kala dawaqsan. Gabdhahaas ita iyagun bay dejin jireen. Wallahi waa jeclahay gabdhaha Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliya waa gabdho aad u naxariis badan.
Ya, gabdhaha Soomaaliyeed waa wax keliya aan ku noolnaa Soomaa anaga ama wax kala haysanaa ayagaan ka helin.
Aad iyo aad. Haddana wiilashii ay igu soo darsameen.
Soomaaliyeed.
Haddana wiilashii ay igu soo darsameen. Walaalkay Yaasin Haliyay ugu horeeyo, waxaan ku dhahayay walaalkay Jabra ku xigo. Wallahi wallahi. Okay, su-aashaada maxaa waayahay marka?
Hayaaska waa mahadsantahay naadir macan, thank you so much, waa mahadsantahay naadirkay. Okay, qabo gameka qabo. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay caruur ma dhashay? Caruur ma leedahay?
Yes.
Okay, su-aasheeda labaad, caruurtooda aabahood qabiilkee waaye?
Ma sheegayo. Daarood waaye dee cunugeyga, laakiin ma sheegayo.
Ayroon kale hagee maa kaa badiiday ana dee waa ma sheegayaa.
Dee hadday soo raadsanayaan dee wiilkaasito wiil sheekoo private waaye, meel iska degan mogtahay. Uh-uh.
Waa may qabiilkiisa sheegaya reerki
Daarood waaye, Daarood waaye.
Naa Daarood waa badan yahay, ma Daaroodaa yar?
Ayno Daarood ribaday waa ogyahay, cunugeyga Daarood waaye. Dee midaa kuu sheegay de waa way dadkaan ma dhaafayaan de wiilka islaameed mogtahay. Walaa wiilka islaameed dadka ma dhaafayaan walaalkii kadee wiil miskiina waa iska shaqaysta cunugiisa iska korsada mogtahay.
Waayahay, Daarood Ismaaciilaa ku daayay. Okay.
Wiilkaas Daarood Ismaaciil waaye.
Daarood fara badan, maasha Allah. Okay, Daaroodaan ku daayay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, guys, hal waxaa weydiiyey soo qora. Guys, hal waxaa weydiiyey soo qora. Guys.
Intii iga tarnay
Guys, waxaa weydiiyey. Guys, hal su-aal ayaa hartay. Guys, hal su-aal ayaa hartay. Hasha su-aal waxaan weydiiyey soo qora. Waxaan ku weydiinayaa videoyada inaad ka saarto ma laga yaabaa TikTokaada?
Yes, videoyada TikTok waa ka saarayaa insha Allah, laakiin an waxaan jeclahay markaan wax sameynaya in aniga iga soo go'do. Ma jecli dadka inaan sameeyo. Hadda dadka hadalkooga waan dhegeysan karaa, waan ka saari karaa, ma fahantay? Internetkuna Soomaaliya waad ogtihiin forever way. Anu hadda xataa hadda ka saara maaragta qof kala haysta because waxaanayto waxa weeyaan waa wax soconaya, ma fahantay? Internetka waxaad soo gelisaa weligiisu joogaya, taasitana waan ogahay. Insha Allah waa ka saarayaa. Hadda videoyadaas iyo waxaas kuma mashquulsanaan, waxaan ku mashquulsanay iimaankayga inaan dhistaa ku mashquulsanay, ma fahanteen? But the day ay iga soo go'do inaan videogayga meesha ka saaro anoon idinla tashanin aan ka saara dar Ilaahay, but dar Soomaaliyeed maya.
Guys, sagaal ubax.
Saddex su-aal way ka dhamaatay.
Saddex su-aal waa iga dhamaatay, waa degdegay.
Yes.
Dad ba iwaalaya dee, maskaxdeeda wax makaa weydiin karin weyno Ilaahay.
Anaa kaa su-aala fiicnaa, anigana reer comment.
Okay guys, okay guys, okay guys, okay guys, okay guys, okay guys, okay guys. Times three, let's go guys. Times three and let's go guys.
Anigana reer commenti mataqaana baa hadda ku weydiinaya, ma fahamtay? Su-aasha waa ba'day.
Guys, let's go guys. Guys, let's go guys. Guys, let's go. Guys, let's go. Guys, let's go. Okay, isoo qora guys. Xagee gameka inaa ka badaa laga yaabaa, isoo qora su-aasha.
Maxaa su-aal ma badinayside?
Kana kaa badanaa kana aamin.
Naa, ma badinaysid.
Allah.
Ma badinaysid.
Waxay iga dheertaa waa hal diyaarad, ogow.
Badin maysid, badin maysid.
Okay guys, Shaashad garaac igu gaarsiiy guys. Guys, shaashad garaac igu gaarsiiy guys.
Ma badinaysid, ma badinaysid.
Okay, anaa ku tusaayo.
Oh.
Aniga iga xanaajinin dee.
Su-aala laygu dhahay weydii, waan ku weydiinaa. Balaayi TikTok rabaa inay ka kiciyaan.
Wallahi buuq TikTok, buuq TikTok mataqaana.
Balaayi rabaa inay TikTok ka kiciyaan. Waxay dhaheen su-aala weydii, waan ku weydiinaa su-aashaasiito.
Buuq TikTok wallahi goorma ugu dambeysay? Waa kaas bas asxaabteeda weydii. TikTok buuq iyo waxaas wallahi marra ugu dambeysay waa nastay.
Anaa ku sheegay Buuq dadku markay rabaan ma ku sheega, waa markay isku buuqsay.
Waa ka dhaxla.
Aniga markaa xataa social media jooga ma ku sheega buuq markaa rabo, markaas ku buuqsanahay, because markaan buuq kiciyo waa nafisaya, ma fahantay? Because buuqa lagu kiciyaa wallahi wallahi.
Waa nafisaysa markaas.
Markaas ito waa nafisaya, qof aan waxba igu samey.
Yo, waxaan ku weydiinaa qof media joogo. Waxaan ku weydiinaa qof oo media joogo isdagaashan ma jiraa kadib ay heshiiseen oo ka adkaaday? Qof ka adkaaday adiga.
Horta wallahi dad badan waa isdagaalnay, laakiin ma fiiriyo waxa iga adkaaday iyo wax kale, ma kala saas uma sii fiiriyo, laakiin absolutely way jiraan dad iga adkaaday. Guys, yaa soo qor, qof iga adkaaday ma jiraa?
Guys, may Ababajey warkaas waa danayste, kaas dee kaas waa danayste. That guy is not good, by the way, wallahi alcadiim. Anoo dadka waa kala garanaya, ani waa danayste kaas. No, wallahi alcadiim. Wallahi Yasmin xataa weydiin.
Wiilaa jiray, wiilaas dagaalaa jiray. Hadda waa heshiinay, laakiin dee.
Kee waa kaas?
Oo qof iga hataas waa iska cafiyey, laakiin no Dirisle Cabdi waa iska cafiyey, dirlaa u cafiyey, because ninkaasi YouTubekiisa aniga maamulin nagu kala kacsaday, mogtahay? Waa iska cafiyey, laakiin dirlaa u cafiyey, iga dhaaf warkiisa, ma rabiye.
Ninkaas ii soo qorin, kaas waa danaystay, waana sixiroolow, igu sixirin ninkaas badiisa ay gelin walaalayaal, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim.
Okay.
Aniga inaan noolaada, wallahi inaan noolaada rabaa, gaas iga dhaaf, ninkaas badiisa ay gelin wallahi.
Oh, yes, thank you, thank you, thank you, thank you, VIP, thank you. Jamal, thank you. Waa mahadsantahay, Jamal. Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, ma ku sheegaa? Saddex qof oo waxaa jira, saddex qof baan kuusoo dhigaya. Qof qaado. Qof, saddex qof baan kuu sheegaya, ma fahamtay? Qof jar, saddexdaba jar bay dul taageen. Jar waa taqaanaa maha meesha dadka laga tuuro. Yaa tuuri lahayd, yaa uga imaan lahayd oo soo lugay aad dhihi lahayd, yaa gaarigaaga soo saari lahayd? Khaalid Mulla, allahuma salli calaa Maxamed, Baabajay iyo Dahir Calasow. Hal gaariyaa wadataan, hal gaariyaa wadataan, cidlo meesha weeyaan, cidna biyo ma yaalaan, waxba ma yaalaan.
Waxaan
Adigaa gaariga wata, saddexdaba waad nacban tahay. Mid waa inaad buurta ka tuurto, jarka aad ka tuurto. Mid waxaa waaye inaad mataqaanaa aad uga timaado meesha biyo la-aan oo dhahdo soo lugay. Midna waa inaad soo qaado.
Nio Daari Calisow meesha waa ka tuuri lahaa.
Haye.
Kan xaasidka oo sixroolahana mataqaanaa soo lugaya dhihi lahaa, ma garad?
Haye.
Khalmul noo soo wadi lahaa.
Okay, su-aasha labaad, saddex su-aal miya mise waa laba?
Saddex su-aal waa i weydiistay, maxaa u socotaa marka? Saddex su-aal ay weydiistay, midna waa tuuray, midna waa soo lugeysiiyey, midna waa dilay.
Okay, haye haye, bes waay, bes waa isku dhamaatay.
Bismillaahi araxmaan, ninkaas isixrin niyo, ninkaas sixir Allah iga dhaaf walaalayaalow, Allah iga daayo, allahi alla niyo inaan nolosha ka dhacmaro, wallahi iga dhaaf. Dad badan oo nolosha karidaan garanaya.
Bisinkii.
Saaxib
Aniga marka waxaa la sheegay waa cararaa moogtay, laa ilaaha illa Allah. Aniga sixir sixir waxaas igu sheegin.
Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, waa sixroolo wallahi, laakiin allahi Allah waa saaxiibkii, laakiin ninkaas waxba uma haysta aniga, is a legend.
Allahu laa ilaaha illa. Ilaa wadan kaa magan galno xalaale waxay sheegayaan ilaa waxba kama ogi. Aniga sixir sixir.
Wallahi billahi billahi, weligaa been kuma dhaaran, wallahi oo billahi oo talaha been ku dhaaran. Meel cilaa jooga Ilaahay nabad iguma soo kiciyo uu sameeyaa.
Ani waxaas ma lii tusiye, ani waxaas ma taqaanaa.
Dad ku sameeyaa anaad horta bilcaan tahay ama waalinta adig. War ani weligay been ma sheegin adig.
Sameey maa jira qofku ku sameey maa jira alkasaayo.
Ha ha.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu rabbigoodaan kaa magan galnay. Yaabaa qofkaas ma noo sheegi kartaa?
Gaalnimo maxay tahay? Waa runde, waa runde, waa dad waxaas ku sameey uu kula kacay uu dad u adeegsadaa jiro, a lot of people leh. Maxaan ka hadla aniga? Waa nin mataqaanaa TikTok joogo aan saaxiibnahay, laakiin qofka runta laga sheegaya qofka wuu sameeyaa, qofka isdagaalaan ah badanaa wuu adeegsadaa.
Anigu sixri waxaas waan ka cabsada mugta horta. Wallahi ma tusiye sixri waxaas ani. Allahu laa ilaaha illa وتأخذ سنة.
Okay guys, Yusra, thank you so much. Yusra, Yusra, thank you so much. Waxaa iga soo wareysataan neo haddaa beentay malaynaysaan, haddaa beentay malaynaysaan, haddaa beentay cadiimihii iyo codadkii iyo wax walba Waxaa haya mataqaanaa wiilka mataqaanaa.
Mujahid. Thank you, Mujahid. Huh?
Guys, guys, let's go guys, guys, let's go guys, guys, iga badan. Haddaa aniga been moodaan oo been idin sheegaya mataqaanaa, hadda aniga waxba mataqaana ma bixin karo, laakiin waxaa wareysataan mataqaana ii sheeg mataqaana wiilka ICE agent wareysta, intaa wacdaan ICE agent la hadla abaxa kowdhaha bas codadka iyo cadeemaha iyo muuqaalada iyo wax walba waxaa ahay ICE agent yahay, ICE agent ka wareysta. Hadday been noqoto markaas mataqaana anaa beenaalo kadaa'ib eh, orda baxa duufaana wareysta.
بالله من الشيطان الرجيم. Ilaahow rabbigay wadan kaa magan galnay wax sixra, ilaahu hana tusinin yaa rab alcaalamiin, meelay joogaan ha igeynin, sharkooga iyaga dib ugu celi.
ICE agent akoonka ku qoranta, ICE agent, ICE agent akoonka ku qoranta mataqaanaa wareysta ee kala hadla. Wallahi cid sheegto mala ICE agent xataa wallahi wuxuu yiri mataqaanaa afaaraha ha gelin, laakiin anigana bulshada waxaan soo maqal u sheego qasab weeye. Ha ICE agent mataqaanaa wiilka Samaron, ha ICE agent mataqaanaa wiilka Samaron weydiiye, wallahi alcadiim weydiiye, waa wiilka Samaron weydiiye ICE agent.
I don't believe sixir. Yes, but ogow Nabi Maxamed baa la sixir calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu dhahay ha aaminin ba, laakiin iska ilaaliya lagu dhahay.
You know hadde mataqaanaa hadee lama aamino, laakiin waa wax jira waaye. Bas ICE agent weydiiye. War aniga shantii salaadood waa tukadaa, haddee dhegeyso, aniga shantii salaadood waa tukadaa, alxamdulilah. Hadda had intaa live soo gelo ka hor soo weyse qaata tukaday.
Maasha Allah.
I'm okay.
Mujahid, thank you, thank you, thank you, Mujahid. No, Ilaahay sharkiisa ma taqaanaa hana dhaafiya dheheena mugtahay. Intaas la Wax kale ma dhihi karniye.
Waa mahadsantahay. Mame anoo aamusa guys, waxaas kuma jiro, xabadahaas kuma jiro, laakiin waa saaxiibkay aniga, badadaas kuma jiro guys. No, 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 no.
Markuu dhameeyey wuxuu ku dhahaa saaxiibkay waaye. Waa markuu dhameeyey wuxuu ku dhahaa Yaa.
Wallahi waa saaxiibkay. Wallahi Yasmin waa qaldan tahay. Ay, Yasmine, cabdi ciladaas waa og tahay, maxaa u qaranaysaa? Ma sheegtay cilado kale og tahay uu leeyahay.
No, Baabajey ani hadda ka horba waa sheegay. Baabajey mataqaana waxaa waaye danayste, qof kasta wuu og yahay. Wala Baabajey danayste waaye. Hadda ka hor ani wuxuu igu suubiyey inuu mataqaana tuugu dhahay video ila sameeyey, aan videogii la sameeyey, uu interview iga qaaday, su-aalaha xataa anaa u qoray buu under the bus igu tuuray. Oo markii dambe iyadoo lay haysta waxaa dhahay, waa runta sheeg, haddii kale qoraalka meesha soo dhiganaya baa ilmo yar yariisaa biishtaa igu dhahay ha samaynin. Okay, aa ku dhahay, waa iska dhaafay. Baabajey weji ma qabo isaga, waxaa waaye dantiisa markuu qabo kusoo raadsana, laakiin aarano inuu sixir loo leeyahay waxaas xitaa inma ogi.
Ishee isgaar, iska aamus.
Ma fahamtay?
Afkaada qabsadadaasaa gelin, iska aamus.
Okay, maxaan weydiinaa dadka comic oo iisoo qora? Maxaan weydiinaa? Laba hal saddex su-aalo.
Yusra, waa mahadsan tahay in adeer macaan. Thank you so much.
Saddex su-aalo kala dhicin ha laysoo sheego.
Su-aalaada soo boosiso.
Okay, Lucina lasoo qoraya, waa laydhahoya Lucina weydii. Sababta laydhahaya Lucina weydii maxaa waaye?
Wariyaa Ilaahay yaqaano.
Sababta oo Lucina weydii laydhahaya maxay tahay? Ma shukansatay Lucina? Jacayl maa kaala dhexeeyey?
Taas inaad TikTok ugu tegi doono u badan tahay wallahi. Nafta gabadhaas
Maxaa qaldan?
Sida ii horwadeen gabadhaas, sida ii horwadeen waaba yaabanahabe.
Okay, maxaa bal sheekada iga dabagaan, waxa ma ogiye.
Abaay, wallahi wax saas u weyn ma jiro, kow dheh.
Haye.
Laakiin waa dadkaa jecel oo gabadhaas marka waxbaa adiga waa dhowr muuqaal oo collaboration aan sameynay. Marka waa dadkaas si qaldan wax u qaatay mooye, laakiin gabadhaas
Oh, okay. Lucina waa jeclahay wallahi, Lucina waa jeclahay, Lucina waa jeclahay wallahi.
Waa gabar fiican waa Maxmed Luzina.
Yeah, okay. Su-aasha labaad weydiinaya maxay tahay? Baabajey weydi, Baabajey maanta dhama lagu noqonaa. Okay, heesta oo Lucina qaada lagu dhahay.
Waxaa tahay luuleeye asluub badan diinleeho, raxmaankii ku uumayba il iyo ka dhowray ee.
Haye. Deeqay ku gelinaya yaa, way ogyihiin, waxbay ogyihiin waxaan.
Yusra game aa dheelaya, Yusra game aa dheelaya, suga baayo, suga gamekii ku dheel. Maya, gabadhaas gabar fiican waaye, ixtiraamaa naga dhexeeyo, wax kaloo intaas ka badan oo naga dhexeeyo ma jirto. Waxay la mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed, walaaladii ay la mid tahay. Waxaa ayada hadda mataqaana Ma aayo, she's queen always, walaashay weeye.
Ex-kiisa waay dhahayaan. Okay, bes.
Allahuma baarik.
Maasha Allah. Bes waaye, bes waaye.
Okay, su'aal ku jira.
Okay.
Okay, America joogta, ilkaha ma mataqaana faraxa maxaa u xiri weysay?
Abo, iligan waxaa xir waaya mataqaana, anaa ku sheegay hadda bay dhegeyso. Qof ay soo qabsanay naag carabiyada maanta iliga mataqaana, ilkahan dhan ujeedo ilkahayga waaye iligan, laakiin iligayga maahan.
Sabab?
Anigoo yar ma ku sheegaa baa iligan inta iga dhacay, iligan uu jabay, ma fahantay? Intaa laygu jabiyey iliga markuu jabay, ciridka dhexdiisu galay, ciridkii waxaa galay infection mogta. Infectionkii ciridkii markuu galay, muddo baa waxaan ku socon jiray ilig la'aan ilaa intaa soo weynaaday dhan. Waxaan iligan dhan waa manaan jiray, ilkahay kale dhan waa qabay, iligan basaa manaan jiray. Qurbaha markaan imaaday, bisinka naagta carabiyadda way ku khafiifteen, na iga tag iliga. Markaa ma aragtaa aan qurbaha imaaday waxaa dhacay ilig kale waxaa laigu soo sameeyey, ii sheeg, iliga marka guntiisa ay soo dhacdo, iliga wax lagugu sameynaa, ii sheeg, waxaa la dhahaa tan maxaa la dhahaa, soo qora, implanter la dhahaa, ma fahantay? So iliga ciridka midaa lagugu soo sameynaa, iligiyaa laygu sameeyey. So iligan iligayga maaha, ma fahantay? So dadka markay dhahaan fanaxda iska xir, fanaxda waa xiri karaa, inta waa sameyn karaa, laakiin cuqdad waxaa jirta oo aan ka qaaday, mataqaanaa, iligayga dakhtar kastoon tago in la taabto ma jecli, because ilig la-aantiiba waxaan ka qaaday cuqdad. Way fahantay no?
Username-kaada maxaa ku qoran?
Kan mataqaanaa wadada waxay soo qorayaan sexy, ereyga sexy waa qurux weeye. Guys, Yasmin quruxay ka wadaa.
Maxay u maleeyaan inay tahay kelmadaasayto?
Ah, waa Soomaalida wax ku qufulan, sexual frustration ku qufulan mota kulligood hadaaqaday ay fiiriyaan, wasmay rabaan, waxaasay rabaan. Ereyga sexy waxaa waaye luuqadda horumarta waaye, waxaa la yidhahdaa qurux weeye. Sexy.
Bedelay waa bedela, hadhow lafka marka ka baxa bedela.
Ma ha bedelinbo, waa Yaasmin qurux oo kale weeye, Ingiliishka barta.
Ilaa maanta ay hayaan mataqaanaa, iska saar, iska saar, iska saar, iska saar.
Dhacay. Ingiliishka barta orda.
So marka ilkahayga saas waaye, ma fahantay? Ilkahayga ma foolxumo badan yihiin.
Yaasmin, Soomaali timaad ma laga yaabaa?
Yeah.
Soomaali timaad ma laga yaabaa? Soomaali timaad ma laga yaabaa?
Soomaaliya inaa aadaan rabaa, haa, insha Allah mara aadi doonaa.
Ay dhihne.
Wallahi inaa aadaan rabaa.
Goorma?
No, horta u kaadi, horta u kaadi. Soomaaliya wallahi waa rabaa inaa aado because waxaan rabaa qur-aanka rabaa dib inaa usoo xafdo. Haddaan Soomaaliya xataa aadi waayo, Egypt yaa rabaa inaa aado.
Okay, su-aala ku weydiinaa. Adiga Norway degneed, hadda waxaa ku nooshaa Maraykanka. Maraykanka ma usoo guurtay?
Maraykanaan deganahay, haa, hadda.
How long?
Waxaan deganahay 3 sano iyo badh, 4 sannadood.
Okay, sharci ma ku siiya Maraykanka?
Weli sharci ma haysto, laakiin hadda qaada rabaa.
Hooyo.
Adiga ukaadi, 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 dhinac aroose ma ogtahay? So ninka markaa kala tagnaa qaadanaa sharciga.
Sidee yacni?
Okay, nina inta markaa imaada aan nina aroosay, ma ogtahay?
Aya.
Ninkii aan aroosay 3 sano markaad la joog ninka isqabtaan ba sharciga qaadanay, ma fahantay? Ninkii anagoo 3 sano isla joogin aa kala tagnay. So weli waxaa noo socdaa lawyer aan haystaa isaguna. Soo markaas sheekada markay noo dhamaato waa laysiinaa sharciga, insha Allah.
Ninka Soomaali mu aha?
May, ajaanib buu ahaa.
Hadduu ku dhex ka war mataqaanaa, waa naagtan way diiday mataqaanaa, ama isfahmaan ha iga tagto. Guys, hal waxay buuxiye, guys.
No, ma dhahayo.
Haddii dhahdo mataqaanaa ha iga tagto. Yusra, waa mahadsantaa by thank you so much.
Ma dhahayo, ma dhahayo, ma dhahayo, because de meeshan waxaa waaye maku sheega markaa qofka sharciga isku aroostaan oo meesha sharciga isku aroostaan wax oo ka qaban kartaa ma jirto. Dee sharciga isku qabtaan qofkan mugtahay, bal laakiin hadda saas inaa ugu sii fogaado oo kasii sheeksheekeeya ma rabide.
Hadda ana camal haddii oo naag cadaan la sheekaysto.
Qof ay dhahay car Soomaaliya imo, Soomaaliya intaa imaado in Soomaaliya kasoo degto anaad waxba iga qaadi karin, because wadankayga waaye Soomaaliya, waa u dhashay, ma fahantay? Sa adiga ugu dhalatay xaq ugu leedahay, anigan ugu dhashay xaq u leeyahay. So waxaa uga dhigaysaa Soomaaliya in aan aniga iga xigto, iga dhamowno. Maxaa dhahda walaalkay?
Soomaaliya inaad timaad ma laga yaaba mardhow?
Wallahi haddaan Soomaaliya aadi waayo, maku sheega, waxaan rabaa inaa Egypt aado because waxaan rabaa qur-aanka rabaa dib inaa usoo xafido.
Waa tagaa Egypt, waa tagaa an Egypt. Aniga meelaha joogta ligama waayo Afrikada.
Waa ku soo dhaweynaa. Waxaa rabaa inaa mataqaanaa aan qur-aanka dib usoo bartaa rabaa.
Ah, Egypt xaafaddeeda, magaaladeeda Egypt iyo Sharma Sheekhi.
Waxaa waaye Masar. Waxaan deganaan jiray xaafad markii ugu horreysay Egypt aad, waxaan deganaan jiray xaafad la dhahay Ardilwa.
Mudane.
Waa ka guuray, waxaan aaday Masar Gadiida. Markaas soo baxayna Micaadaan oo degana kasoo guuray.
Ana Egypt waxaa ka degnaa xaafadan, ii sheeg mataqaana xaafadan magac darna leeda, waa iloobay.
Madiinatu Nasar.
Ha, Madiinata Nasr degnaa.
Soomaalida dhan Madiinatu Nasar ay degan yihiin.
Madiinata Nasr degnaa.
Ya, badankooga Soomaalida waxay degan yihiin Madiinatu Nasar ay degan yihiin.
Aba laakiin waxaa ku weydiinaa, meesha Soomaalida ay degan tahay maxay la jajaban tahay? Islii waa jajaban tahay, Addis Ababa Bole Mikael waa jajaban tahay, Kenya xagga Qaahira Madiinata Nasr waa jajaban tahay. Maxaa ugu wacan laakiin?
Hadda waxaan kuu sheegaa, beriga hore waxaas dhihi jiray Soomaalidu waxay jecel yihiin uska gee balaayada. Anaa kuu sheegi dhigso, Soomaalidu waa dad caqli badan. Haddaad hadda degto magaalada qaybta qaaliga oo kirada aa ka bixisid, ma kuu sheegaa, 4000, iyo haddaad degto magaalada meesha ugu raqiisan oo businesska ka bilaabatid oo ummadda magaalada degan dhan ku imaado ood meeshaasito raqiisnimada aad dhisato, yaa midkaad caqli badan tahay? Waxaa caqli badan tahay markaad meel hoose ka bilowday, because Soomaalida badanka waxay aadaan wadan aysan ayaga lahayn. Maadaama wadanka aanad adigu lahaynna, waa inaad mataqaanaa kasoo bilowdo meel hoose. So adoo wadanka aan adigu lahayn meel hoosena kasoo bilaabaya, maku sheega, ma digi kartid xaafadaha qaaliga magaalada. So Soomaalida wallahi beriga.